بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Dulqacda 1444 Hijriya, oo ku beegan 28-ka bisha shanaad ee 2023-ka, waxaannu warbixin idinka siinaynaa halka uu marayo dhismaha masjidka Muscab ibn Cumayr. Saaka waxa uu marayaa, waxaa la shubayaa sabaddii sare, saqafkii baa la shubayaa, halkaasuu masaajidku marayaa. Masaajidkan halkaa waxaa soo gaadhsiiyey lacagihii aannu ururinay ee dadyowga kala duwana ay bixiyeen ee ay ugu tala galeen inay ula baxaan, inay u noqoto sadaqo u socota. Halkaasuu ku soo gaadhay masaajidku. Maanta halkanuu marayo. Dadkaa hore waxuu bixiyey waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo sadaqadda, Ilaahay khayrna ha idinku abaalmariyo. Inta hadhay oo kala badh lacagtii in ka badan ayaa hadhay. Waxaannu idinku boorinaynaa, idinku baaqaynaa, idinku dhiirigelinaynaa in aad inta hadhayna intiinna aan horey u qayb qaadan aad ka qayb qaadataan. Waxa aan ku wareejinayaa injineerka masaajidka dhisaya, Injineer Siciid Ciro, ahna guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag ee masaajidka dhisaysa, si uu faahfaahin intaa ka badan inaga siiyo masaajidka halka uu marayo iyo inta hadhay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadle oo Ilaahay baa mahadle oo Ilaahay baa mahadle. Kabacdi mahad kabacdi, masjidkii sidaa uu idiin sheegay guddoomiyuhu wuxuu marayaa saqafkii u sarreeyey baan shubaynaa maanta. Isagu waa saddex daloolan yahay, hal daloolba u hadhay. Madaariskiina isna waa saddex daloolan yahay oo waxa u hadhay, waxaan leeyahay waa saddex daloolan iyo laba daloolba u hadhay. Marka insha Allahu tacaala halkaasuu marayaa. Waxa u hadhay dee shaqadii filiinjarka, marmarkii, istambarkii, haddii allaba iidankeeda leeyahay, biyo celintii, haddii allaba qurxin oo dhan, laydhkii, qurxin oo dhan intuu tiro leegyahay waa u hadhay insha Allahu tacaalaa. Intaasuna masaajidka u hadhay. Masaajidkana, madaariskana iyo suuliyadooda waxa u hadhay iyana jiingadii iyo siliiggii iyo talbiisihii iyo marmarkii, iyaguna geydhkii oo isna noo hadhay, munaaradii oo iyana kala badhan. Wuxuu marayaa runtii dee meel fiicanna waa marayaa, qabyo fara badanina waa u dhiman tahay. Halkaasaanu insha Allahu tacaalaa aanu joognaa. Wixii ka dambeeyana insha Allah wixii Ilaahay keeno waa ka sii ambaqaadaynaa biidnillaah. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sabawanaag oo ah guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag ahna injineerka dhisaya, insha Allaahu waxay noo maraysaa meel fiican fiican bay noo maray biidnillah. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, inta hadhayna waxaan rajaynaynaa dadyowga aan ka qayb qaadanay biidnillah inay si khayr qabto oo barakale uga qayb qaataan. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.